Aadaan ugu faraxsanahay in doorashooyinka ay bilaadaan, maadaama ay muddo fara badan ay soo jiitamayeen.
Annaga haddaa shacabku nahayna ma ku qanacsan in hadda shahaada la bixiyo. Marka la heshiiyo, dadka siyaasiyiinta ay heshiiyaan, markaas kadib.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT ayaa waxa ay shalay si rasmi ah u bilaabeen bixinta shahaadada xildhibaannimo, iyagoo markaasi xildhibaano shalay guddoonsiiyey in ay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad. Haddaba waxaa khilaaf xooggan oo ka dhexeeya guddiga doorashooyinka heer FIT iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaarkood oo iyaga ka soo horjeestay in habka ay guddiga doorashooyinka u bixinayaan shahaadada ay tahay mid lagu bartilmaameysanayo kuraas qaarkood oo deegaano qaarkood laga soo doortay. Maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa iyagu ahaa kuwii ugu horeeyey ee ka soo horjeestay shahaado bixinta, iyadoo markaasi guddiga doorashooyinka FIT iyo maamul goboleedyada khilaafkooda ay hadalhayn badan ka dhalatay. Ayaa haddana waxaa soo badanaya in xildhibaanadii laftikoodii oo maamul goboleedyadaasi awalka hore taawacsanaa ay hadda qaadanayaan shahaadada musharaxnimo. Waxaa ka mid ahaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo xildhibaano ka mid ah ay shahaadada qaateen. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan shahaado bixinta iyo qaar ka mid ah kuraasta la reebay.
Aadaan ugu faraxsanahay in doorashooyinka ay bilaadaan, maadaama ay muddo fara badan ay soo jiitamayeen. Waxaana jeclaan lahaa in doorashooyinka bisha aan ku guda jirno ay soo gabagaboobaan, wakhtiga loogu ballamana inaysan dib ugu dhicin. Waxaan madaxda ugu baaqayaa waana ku baraarujinayaa dabcan in ay dardar geliyaan qof walba markaasi ku shaqo laana in ay howsha ay sida wanaagsan u qabtaan. Dabcan horta baarlamaanada maamul goboleedyada ka soo baxaya iyo maamul goboleedyadaba runtii horta way aadaan uga xunnahay in doorashadii ay caqabad ku noqdaan maamul goboleedyada, inkastoo marka horeba aysan fiicneen in markaasi dib wax walba u dhigaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah in ay ayagana ay dardar gelin doonaan. Dabcan horta xildhibaanka la doortay Fahad dabcan waa xildhibaan markaasi la doortay oo weliba sida ay xildhibaanada kaleeto loo doortay. Dabcan waxaan rajeynayaa humaaga jiro iyo waxyaalaha markaasi jiro in laga heshiini doono, ay wax walbana si wanaagsan ku dhammaan doonaan.
Ugu dambeyn, rajada maxay tahay marka?
Dabcan anaga shacab haddaan ahna mar walba waxaan fiican nahay sida wanaagsan oo degan inay wax walba ku dhammaadaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in waddankeena si wanaagsan iyo doorasho wanaagsan oo xur iyo xalaala inay ku dhammaato.
Sababtoo ah wax oo dadka ay ku qanacsan yihiin oo heshiis lagu wadayayaa fiican, ma fahamta? Annaga haddaa shacabku nahayna ma ku qanacsan in hadda shahaada la bixiyo. Marka la heshiiyo, dadka siyaasiyiinta ay heshiiyaan, markaas kadib in wax walba oo shahaado wixii la bixinaya la bixiyo. Ra'iisul wasaaraha saa u malaynayna ma noqon. Waxaan dhihi lahay waddanka Ilaahay ha ka cabsado, waddanka si fiican ha u wado. Asiga madaxweynaha waxa ay ogol yihiin doorashada si loo ogol yahay ha loo qabto. Taasaan aan ka dhaha. Haddaan shacabka Soomaaliya nahay ma ku qanacsan soo wax u wado iyo qaabka wax u wado waa qaldan yahay.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo midkan Hirshabeelle, waxaan leeyahay aniga doorashada waa inay socotaa oo ay shahaadooyinka ay qaataan, kaararkooda ay qaataan. Waa in hore loo socdaa. Maalinba in wax cusub, mawjado cusub in noola keeno baa wax soconay maan. Kuraasta oo ay shaaciyeen guddiga FIID waa afar kursi. Afartaas kursi waxaa ka mid ah kursi oo odayga ahay, oo odayga Fahad Yaasiin. Waxaan leeyahay afartaas kursi ciladaa ka jirto, ciladaasi waa inay ayaga saxan, ayagaa ku dhegin, ayagaa loogu warsugaa, maxaa yeele ayagaa ka reeb.
Lah doorashadan shahaado bixinta guddiga FIID maan aragay qaladaan aragay mawaali kuraasta qaara hakiyan iyo dheegsana maderaaye kuraasna ini faseeno kuraasna hakiyan maan aragayan, maadaama maan aragay dhina ini linjaanjeerahayon aragan oo wax sax ee meelin yaalna ilaan kuraas laha doorada ilaha diyaari ini hata leer macnaha kan haki qalad maderaaye qaladaan aragay taas shal jawaana ilaan qaabka macnaha shahaad bixinta qalad ama ilama weli hal bowle meleeray nir halaale madaas doorashadan oolahayti maderaaye sida kasoo waa isla ogaay boob ahayti dhini walba dhini oo feelaay majarna maadaama doorashadii nagati hal mar inoo dhiidoyti yee maderaaye inaatana macnaha meen aragayana beegsi oo shaksi aangen aragay maayna ini oo.
Meeraaye qalad joojin ma aragaw taas.
Guud ahaan waxaan u arkayaa guddiga doorashooyinka inay ay waxaan ummad Soomaaliyeed ay macnaha ay ku farxin ay sameeyeen. Macnihii xildhibaanada waa inay wada siiyaan shahaadooyinka, inay kala jaraan ma ahan. Marka doorashadana waan bajaajley haddaan nahay ama shacabka Soomaaliyeed, waxaan sugaynaa doorashada in si ugu dhaqsiha badan loo qabto oo xildhibaanadana la siiyo shahaadooyinkooda, si siman loo siiyo, aan la kala jebinin, aan isqabsi dambe aan la sameynin. Intaana sugayna doorashada waa daba dheeraatay. Marka waxaan kugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinka inay isku mid ay u siiyaan xildhibaanada shahaadooyinkooda.
Shahaado bixinta guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa gasha maalintii labaad, waxaana shahaadooyinkoodii qaatay maanta xubno laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay hogaaminayeen Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe iyo Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla, oo labaduba u taagan jagada guddoomiyenimo ee baarlamaanka Golaha Shacabka. Isla maanta waxaa shahaadada xildhibaannimada qaatay xubno kale ee laga soo doortay maamulada kale ee dalka. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, Abukaati Mawlid Mataan, oo la hadlay saxaafadda, ayaana ugu baaqay xildhibaanada dooran in ay si dhaqso ah u qaataan shahaadada si dalka looga saaro marxaladda wakhtigan taagan.
Waa maalintii labaad ee shahaadasiinta mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo maalinimadii shalay ahayd ay isdiiwaan geliyeen qaateenna shahaadada xildhibaannimada 54 mudane oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba, annagoo ilaalinayno jadwalkii aan hore u shaacinay ee ahaa habraaca dhammaystirka doorashada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo tilmaamaya in si deg deg ah loogu soo gebagabeeyo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ilaalinaynana habsami u socodka jadwalka ee howlaha baaxadda leh ee hor yaallo ee ku astaysnaa jadwalkaas, ayaan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada dooran inay si dhaqso ah ku yimaadaan xarunta guddiga FIID si ay isu diiwaangeliyaan una qaataan shahaadada xildhibaannimo. Waxaana waajib ah inaan dhowrno jadwalka dhammaystirka habraaca doorashada si dalku aanu ugu sii jirin jiitan dambe, loona helo baarlamaan si sharci ah ula wareego.
Dhanka kale, waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla iyo Sheekh Aadan Madoobe oo labaduba laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqa xildhibaanada kale ee laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya inay qaataan shahaadada xildhibaannimo.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in safar dheer kadib aan maanta soo qaadannay shahaadadii iyo aqoonsigii xildhibaannimo. Golaha Shacabku waa asaaska dowladnimo, waana muhiim si ummadda Soomaaliyeed looga samata bixiyo xilligan adag in la xaqiijiyo hufnaanta shaqada, gaar ahaan Golaha Shacabka. Sidaas darteed, waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Shacabka, u caddaynayaa inaan u taaganahay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaan ugu baaqay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed inay qaataan shahaadooyinka.
Waxaa kale hadda dulmi lagu bilaabayaa dadkii doorashadooda xalaa waaya la yidhi oo la isku raacay in ayagana doorasho laga hor istaago shahaadada. Waxay noqonaysaa cadaalad dar kale noqonaysaa ayadana. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xildhibaanada waajib cusubaa la saaray, xil shalay ayaga korkooda ahayn oo waajib dastuuri ah oo ummadda Soomaaliyeed oo soo dooratay ay ku leedahay ayaa korkooda noqday. In waajibkaas ay gutaan ayaa lagama maarmaan ah. Waxaan ku boorinayaa in maaragtay arrintaas ay ka fiirsadaan oo shahaadooyinka xaqa u leeyihiin wixii ummadooda u dooratay inay fuliyaan. Taasaan kula talinayaa. Runtii aniga ka Aadan Madoobe ahaan, mase Aadan Maxamed Aadan Madoobe haddaan ahay, aniga marna maaragtay weligayna ma samaynin, haddana lagama yaabo dhibaato Soomaaliya wax u dhammayso oo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda iyo nabadeeda weligay aniga horseed uma noqonin, raallana kuma noqon. Isteedkaasna waxaan isleeyahay odayaasha maanta la dhihi karo xuquuqdooda iyo duruufihii ay soo mareen qofkii koowaad mase labaad inaan maaragtay ahay oo aan marna oggolaanaynin in ummad Soomaaliyeedba lagu xadgudbo, gaar ahaan haddin isteedka aan ka soo jeedo, maadaama dastuurka uu qabo xildhibaanka laba mithalaad buu leeyahay, mid guud ahaan qarankan waa lagu leeyahay, mid deegaan doorashana waa lagu leeyahay.